Dowladda Itoobiya ayaa mar kale ku celisay inay ku adkaysan hayso sidii ay ku heli lahayd marinbadeed, maadaama oo ay tahay waddan aad u ballaaran, islamarkaasina hadda wixii ka dambeeya aysan sii ahaan karin waddan badla'aana. Dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay in ay ka go'an tahay dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu xaqiijinhayo marin la isku hadlayn karo oo dhanka badda ah, taasi oo ay kala jeedo wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka socon haya magaalada Ankara laba jeer oo hore balse fashilmay, laakiinse loo ballansan yahay bisha Sebteembar in wejiga saddexaad la iskugu yimaado, inkasta oo rajo fiican aan laga muujin haynin wadahadalladaasi. Itoobiya waxa ay sheegaysaa inaysan marnaba badla'aan ahaan haynin haddii wadahadalladu ay guulaystaan iyo haddii aysan guulaysaninba. Itoobiya weli waxay ku adkaysan haysaa in Soomaaliya ay bixiso wax u dhigma is-afgaradkii Somaliland ay la gashay si ay meesha uga saarto heshiiskaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay meel aad u adag iska taagtay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya, Danjire Nebiyu Tedla, oo shir jaraa'id qabtay ayaa carabka ku adkeeyey dadaalka ay Itoobiya waddo ee lagu xaqiijinhayo marinbadeed la isku hallayn karo, isaga oo dowladda Turkiga uga mahad celiyey fududaynta wadahadallada labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxa uu tilmaamay in labada dal ay ku heshiiyeen in ay sii wadaan wadahadalkooda wareegga saddexaad ee wadahadallada. Waxa uuna tilmaamay sida ay Itoobiya uga go'an tahay dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu xaqiijinhayo in Itoobiya ay gaadho sidii ay ku heli lahayd bad caalami ah, islamarkaasina ay uga qayb qaadato wadamada ilaaliya Badda Cas oo waayihii u dambeeyeyba waxoogaa khalkhal ah uu jiro, isaga oo sheegay in Itoobiya ay tahay waddan ballaadhan oo degan nabad ahaan oo ciidamo badan leh, islamarkaasina si adag u ilaalin kara Badda Cas kana qayb qaadan kara dhibaatooyinka faraha badan, hadday noqoto budhcadbadeed, Xuutiyiinta iyo cid kasta oo culays ku ah Badda Cas oo ah marin aad muhiim u ah oo isku xidha in badan oo ka mid ah dunida. Wadahadallada Ankara ee ku soo idlaaday natiijo la'aanta ayaa la doonayay in lagu xaqiijiyo xiisadda u dhaxaysa, lagu dhammeeyo aandhehe ama lagu xalliyo xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana mar kale loo ballansan yahay in la aado wareeg saddexaad oo wadahadal ah si xalkama dambaysa looga gaadho arrintaasi. Sida xogo aynu ku helay, dhinacyada ayaa isku mari waayey qaybo ay ka mid yihiin soo afjaridda is-afgaradkii Somaliland iyo waxaa xiga, iyada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku adkaysatay mowqifkeeda ku aadan damaca Itoobiya ee badda in ay gebi ahaanba ka laabato haddii aan si sharuucda caalamka u degsan aysan Itoobiya ku qanacsanayn. Itoobiya waxa ay doonaysaa in ay hesho marinbadeed, ama dowladda Soomaaliya ha siiso ama Somaliland ha siiso. Waxa ayna doonaysaa oo hadda ay sheegahaysaa in Soomaaliya laba mid un ay ogolaato, labadaasi oo mid walbaba Itoobiya uu bad siinhayo. Itoobiya waxay leedahay: waxaad noo bedeshaan haddaad dowladda federaalka ee Soomaaliya tihiin heshiiskii aan Somaliland la galnay, idinku noo saxiixa oo heshiis hadda dowladda federaalka aan kala xaajoonnay sidaa ku noqdo. Haddii midkaasi aad diideen heshiiskii aan la galnay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhigayay in afar dekadood Itoobiya lagu wareejiyo oo ay maal gashato, ama kaasi noo ansixiya oo aan kaas ku heshiino, labadaba waxaa diiday dowladda federaalka Soomaaliya oo ku adkaysatay in Itoobiya bad iyo wax kala toona aan la siin haynin ee ay iyadu sharci darro maamul ka mid a maamulada dalka ka jira kula gashay dhul aynan maamulku mas'uul ka hayn, waa sida dowladdu ay sheegtay islamarkaasina Itoobiya ay u taalloo keliya in sharci darradaasi ay samaysay ay ka laabato, iyada oo ixtiraamaysa deris wanaagga iyo shuruucda caalamiga ah. Haddii kaloo indha adeegeeda ay ku socon haysana ay ku socoto, wixii halkaasi ka dhashana in ay iyadu qaadayso mas'uuliyaddeeda, makhraatiyada caalamka oo dhanna ay la wada socdaan, hadday noqoto ururo caalami ah, wadamada awoodda leh iyo cid kasta oo danaysa arrimaha Soomaaliya. Si kastaba, Itoobiya hadda shirka jaraa'id ee maanta la qabtay ayay sheegtay in ujeedadiisu ay ahayd in Itoobiya aysan badla'aan ogolaan haynin, islamarkaasina ay jeceshahay in wadahadallada Turkiga uu dhexdhexaadinhayo Ay ku hesho marinbadeed. Haddii ay taasi suurto geli weydana, in Etoobiya aysan marnaba badla'aan qaadan haynin. Soomaaliya ayaa meel adag iska taagtay hadallada ka iman haya dowladda Etoobiya, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay in go'aanka Soomaaliya uu cad yahay, bad iyo berri ka mida Soomaaliyana Etoobiya sina aan loogu wareejin haynin. Qaabka Etoobiya ay wax u rabto ayaa aad wax la iskaga weydiin hayaa. Etoobiya way doonaysaa bad ay hesho, islamarkaasina sida caalamka u degan ee Qaramada Midoobay ee shuruucda u degsan ee arrimaha badda la xidhiidha ay qorayso iyo wadamada deriska ah sida ay bad u wada isticmaalaan, arrimahaasi oo dhan in ay soo marta ma doonayso. Waxay rabtaa sharci cusub oo iyadu hadda ay la timaado oo adduunka ay ku soo kordhiso, ayna ayada wax u goynhaya in ay la timaado, kaasi oo ah maadaama baddiinu ay dheer tahay, badda wax naga siiya, haddaad naga siin hayninna xoog baanu ku qabsan haynaa. In badan ayaa dadka waxay hadal hayaan, dadka siyaasiyiinta iyo dadka wax falanqeeya, in shuruucdii caalamka u degsanayd ee ahayd in la ixtiraamo shuruucda caalamiga ah iyo deris wanaagga iyo xuduudaha wadamada in ay jabtay markii dowladda waddanka Ruushka ay weerarka duulaanka 2da sano marahaya ay ku qaaday waddankii deriska la ahaa ee Ukraine. Sidoo kale waxay sheegahayaan in ay jabtay arrinta iyaduna ku aadan in sida loo kala tun weyn yahay loo kala xishoodo, oo wadanku wadanka uu ka tunka weyn yahay uusan tunyaridiisa inuu ka faa'iidaysto isku dayin. Taana waxay leeyihiin waxaa jabiyey Ruushka. Inkastoo Etoobiya dadka hadda siyaasadda la socda wax falanqaynhaya ay u arkaan in ayna Soomaaliya kaba tun roonayn wax badan, maadaama oo dee Soomaalida iyo Itoobiyaanka wax badan ay ku kala duwan yihiin, oo Soomaaliya haddii waddanka dagaal uu ka bilowdo la aaminsan yahay in dagaalka ay wadagalahayso, ayna dad hal ujeeddo a yihiin, balse Etoobiya ay dad kala qoomiyado, kala luuqado iyo dad aan waxba isu gelin oo kabkab ah ay yihiin, balse waxa iyagu ay wax ku goosan karaan uu yahay oo keli ee tahaa sistamka dawliga ah oo ciidamada dowladdu ay leedahay iyo sistamka isku xidhan un iyada uu u shaqaynhayo. Laakiin Soomaalidu taa ay ka duwan tahay, oo wadankii waa lasoo weeraray ama dhibkaasaa jira haddii ay noqoto, in geeljiruhu uu geela ka dhex baxahayo, halkaas ka dhaqaaqi, beeralayda iyo kuwa magaalooyinka joogaba mid walba meeshiisa uu ka baxayoon xataa lagu xisaabtamahaynin dowlad iyo wixii lamid ah. Sidaas ayay kaga duwan tahay. Xataa ururada dowladda la dagaalansan ayaa laftooda la qabaa haddii ay sidaasi dhacdo in ay dagaalka iyaguna dhinac ka geli karaan, inkasta oo arrin xun oo kaleo dowladda ay isku hayaan ama iyagu ay kula dhaqmaan shacabka ay jirto. Si kastaba arrimahaasi ayaa, dhegaystayaal, ah kuwo adag. Etoobiya go'aankeedana wuu cad yahay, dowladda federaalka go'aankeeduna wuu cad yahay. Wixii kale dheeraada arrimahaasi kasoo kordha, hadduu Alla idmo, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Hadda intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warbixinteenna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal Allahu aleyh wasalam. Shirkeennan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan ku soo biirnay dhallinyaradii cabanaysay labadii maalmood ee lasoo dhaafay ee cabashada qabay. Runtii cabashadii aa qabteen maalintii ugu horreysay waa laydin yimid, waxaa nugu timaadeen taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Waxaa la socotaa inaan cabashadiina dhegaysanay, indhaga qaadnay, qodobaynay, inka qornay, madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu sarreeyana aan gaarsiinay iyo ra-iisul wasaaruhu. Ujeeddada iyo maqsadka aan u gaarsiinayna inaad tihiin dhallinyarada Soomaaliyeed inay muhiim yihiin dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed, inaad tihiin canshuur bixiyaal, inaad tihiin dhallinyaro shaqaysta oo macno leh oo dalkan iyo dadkan wax u soo kordhiyey. Runtii inaad tihiin dad ay ku jiraan dad wax bartay oo ayagoo wax bartay inta shaqo waayey mootada inta qaarta ku shaqaysanaya, xaqna inay u leeyihiin inay ammaan helaan, hadday cabtaanna inay xaq u leeyihiin inay cabashadeeda sida dastuurka u qabo inay ku jeediyaan. Sidaa la socotaan, dowladdu ma diidana iyo hay-adaha ammaanku midna inay cabasho gudbisitiin oo cabataan. Waxa aan diidannahay waa wax ku hoos qarsoon, waa waxa ku hoos qarsoon aan diidannahay oo aan ahayn cabasho muwaadin qaba. Wiilka mootada wada iyo hooyada Soomaaliyeed oo waxgadaysa iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan askar u nahay oo dowlad leeyahay waa shacabka. Inaan la shaqaysan, inaan dhegaysano oo u shaqaysano diyaaran nahay. Cabashadiinii dhegaysanay oo qaadnay kadib ayaa banaanbax kala dhacay oo fawdo ah. Runtii waa la hadalnay in waddo la xiraa waa fawdo. Dhalinyaro fawdo samaynaysay ahaayeen raggii banaanbaxa dambe sameeyey, runtii waddadii xiray. War cabashadiina haddii la dhegaystay oo layna maqlay, Oo laynla fadhiistay inaad waddo xirtaan oo meel jajabisaan oo meel oo aad dhibaato geysataan, adinkana la wax macna ah ku jira ma jiro. Runtii banaanbaxaas wuxuu dhaliyay kala been abuur. Ma jiro runtii hal qofa oo ama xabadu ku dhacday ama dhaawac ama isbitaal yaallaa ma jiro. Isbitaallada caasimadda ku yaalla waa la tegi karaa. Amniga caasimadan iyo gobolkan, taliyaha booliiska gobolka Banaadir aan nahay. Qof keeni kara oo dhihi kara qofkaana xabada ku dhacdo, ciidanka ku dhufteen oo xabadaha lagu dhufta dhihi karaa ma jiro. Hadalkaas waa been abuur. Ciddii sheegtana waxaan leenahay fariin khaldan baa ay soo gaartay, iska saxa. Ummadda Soomaaliyeedna yaalan mar habaabinin. Runtii waa ayaan darro iyadoo la joogo 2024-ka caasimadda dhexdeeda banaanbax ka dhacay in laga been sheego oo wixii la sheego waxaan ahayn aan laga sheego. Dhallinyaro, waxaan idin leenahay mar kale iyo mar kale, haddaad cabasho qabtaan, xafiiska cabashooyinka waa idiin furan yihiin. Cabashadiinni waa gudbinay, madaxdaan u gudbinay, go'aanna waa soo baxa. Waa idinla qaadanay, waa idinla garowsanay xanuunka in haaya iyo dhibka idin haaya. Guddoomiyuhuna hadda uu ka hadlay, madaxdana waa ka hadlaysaa. Insha Allahu tacaalana waxaan ka soo saari doonaa go'aan masiiriya oo xal waara ah. Waxaa intaas dheer maxaabiistii, waxaa intaas dheer askarigii dhibka geystay ee dhibka u geystay mootaalaha waa xiran yahay asagii, maxkamadana la geynayaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga shacabka inay badbaadiyaan ay u taagan yihiin, ee shacab inay dhibaateeyaan uma taagna. Shacab inay dhibaateeyaan uma taagna, waana in garab taagannahay. Waxaa intaas dheer rabaa inaan sii raaciyo. Sidaa la socotaan, cabashooyinkiinan intaan waa ka badnaa jireen. Ku dhowaad taqriiban 2 sanaan joogaa qaybta guud ee booliiska gobolka. Waxaa maalinii igu horreeyey aan la kowsaday adinkoo ka cabanaya dilal wakti dheer ku soo socday oo dilal ah oo laleeyahay waa la dilay hebelaa, xabad lagu dhuftay hebelaa, dhaawacmay, waa baxsaday hebelaa, la dilay. Sidaa la socotaan, cabashadaasu hadda waa suushay ama waa yaraatay. Waxaa ka cabanayseen habeenkii 6 saac in layn celinaayo oo 6 saac ka badan qofkii la qabto la ganaaxayo, lacag laga qaadayo, ayadana waa yaraatay. Waxaa ka cabanayseen baabuurta waaweyn oo maalin iyo habeen shaqaynaysay oo dekada ka soo baxaysay oo jaamna inku dishay, mootooyinkana ka jebinaysay, ayagana xalan u helnay. Waxaad ka cabanayseen kala wareeg in la yidhaahdo, ayagana xalal loo helo. Kala wareeg meelan dhuhi karaa ma jirin. Runtii intaasba xalal loo helay. Ilaahay baa ku mahadsan, Alla subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Waxaa ayadana xal loo helay oo weli khawaarijtu ay idinla rabaan oo rabaan inay dhibaateeyaan, siday idin qarxi jireen ee idin qarxiyaan oo mootooyinkan ka qarxiyaan, adinkana indilaan. Ayadana Ilahay waxaan rajaynaynaa xal weynaa loo helay, sidii hore maahan. Inta kalena inay yaraataan rajaynaynaa, waase haddii aad nagala shaqaysaan ammaanka. Haddaad diyaar u tihiin oo ammaankana nagala shaqaysaan, mooto dambe khawaarij idinkama qarxi doonta, insha Allahu tacaala, biidni Illah. Waxaa soo hartay cabashadan, iyadana insha Allahu tacaala ma soo laaban doonto. Dhallinyaro, waxaan leenahay waa idin danqanaynaa, waxaanu nahay idinku jiil. Waxaan dareemi karnaa xanuunka in haya. Waxaan dareemi karnaa haddaanan subaxii bixin inaad jirkiina cuntaan oo subaxii haddaadna bixin inaadna waxba helaynina. In layn dhibaateeyo oo dhibkale laydin celshaa diyaar uma nihin, waa idin garab taaganahay, laakiin sharciga u soo mara cabashadiinna. Yaa laydinka dhex qadaynin, yaa laynkala dhex qadaynin. Waxaan fariintan waxaan ufarayaa oo kale ciidamada ammaanka, dhammaan ciidamada ammaanka ee caasimadda amnigeeda ka shaqeeya. Fariintan waxay tahay: shacabka Soomaaliyeed caasimadda ku nool waad u dhaarateen, saraakiil ha u tihiin, ciidan ha u tihiin, ha idinka nabad galaan. Qofka wixii amniga wax u dhibaaya ee habraacyadii la jideeyey hadduu soo dhaafo, waa la qaban karaa, waa lala hadli karaa, waa lala xisaabtami karaa, waa la celin karaa. Laakiin qofaan habraaci soo maray inaan la dhibin, especially dhallinyarada mootooyinka oo cabanaysa inaan waddooyinka lagu dhibin. Ciidamada ammaanka oo taraafikada ku jirtana waxaan leenahay inta xal laga gaarayo meeshan qof xataa ganaax la weydii.